Maanta ma waxaan taagannahay Habargidir ma hadli karto, isuma imaan karto. Saraakiisha guryaha lagu dhacayo iyo qoryaha la qaadanayo, ari iyo geelaan ka bixinay, kaba aynaa bixin lacag dowladeed.
Xarig ka cabsan mayno, xoog kale kama cabsanayno.
Inta beeba aniga layga qaado nin kaloo fahmi karaa in lagu hubeeyana ma aqbalayno. Qof walba ha ogaado. Haddaad isleedihiin waa afar nin oo isu timid, maahin.
Sida ugu dhaqsiyo badanaan shirkanaga u qabsanayna. Haddii ay dowladdu diiddo, hoteelada diiddo, number 4 aan ku qabsanaynaa. Number 4 ayaanu xiranaynaa oo ku qabsanaynaa haddii Ilaahay idmo.
Gaajada ka bax baa guntiga u xirtay, ma haddaan geeray geerashkeedii.
Wax cid yacni aanu uga haybeysanayno shirkeenna iyo isu imaadkeenna iyo aayakatashigeennana ma jirto. Waxa weeye arrintaas waa ku dhammaystirannahay shanteennii beelood maanta halkaan fadhinaa.
Xildhibaanada ku matala beesha Habargidir, haddaad awal ahaydeen dad hurda, wallaynaan gacantiina geli doonin hadda ka bacdi, wallaynaana codina sii doonin. Doqon maahin. Ninaa yidhi baa la yidhi, maandhow saan kuugu lisay uguma aad hambayn.
Matalaadda nimanka yacni matalaadda Habargidir haya ee jooga ee ku jira labada gole iyo golaha saddexaad ee wasiirada, wakti aan waxba laga qaban karin ayay gaari doontaa xaaladdu.
Yay dhicin inaan noqonno taarget, Habargidir inay taarget noqoto yay dhicin, ma aqbali karno.
Sidaa awgeed waxaan leenahay annagu uma joojinayno, umana joogsanayno, mana aqbalayno in shirkanaga la joojiyo, waana qabsanaynaa. Dhallinyarada la soo adeejinayo maandhooyow aan kala xishoonno. Wixii hadda ka dambeeya xishoodku waa dhammaanayaa, yaanan isku dhicin.
Gaajada ka bax baa guntiga u xirtay, ma haddaan geeray geerashkeedii. Maanta ma waxaan taagannahay Habargidir ma hadli karto, isuma imaan karto. Saraakiisha guryaha lagu dhacayo iyo qoryaha la qaadanayo, ari iyo geelaan ka bixinay, kaba aynaa bixin lacag dowladeed. Wax aan aqbali karnana ma ay aha. Arrintaas cid kasta oo saamayn ay ku leedahay ama dalka saamayn siyaasaddiisa ku leedahay in wax laga qabtaan doonaynaa. Yay dhicin inaan noqonno taarget, Habargidir inay taarget noqoto yay dhicin, ma aqbali karno. Waxaan codsanaynaa arrintaas nimanka ku matala dowladda dhexe Habargidir, maahin doqon aan wax garan karin. Waan fahmi karnaa baabuurku meeshuu ka birtiiraynayo. Inta beeba aniga layga qaado nin kaloo fahmi karaa in lagu hubeeyana ma aqbalayno. Qof walba ha ogaado. Haddaad isleedihiin waa afar nin oo isu timid, maahin. Waa wax Habargidir aan xambaarsanna, waana cadday doonaa waktigay ku habboonaato ama wakti aan dheerayn biidni illaahi kariim, haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay xildhibaanada ku matala beesha Habargidir, haddaad awal ahaydeen dad hurda, wallaynaan gacantiina geli doonin hadda ka bacdi, wallaynaana codina sii doonin. Doqon maahin. Ninaa yidhi baa la yidhi, maandhow saan kuugu lisay uguma aad hambayn. Haddaad adinku isleedihiin carruurtiinna keliyaad wakiil ka tihiin, war kuweenna yaa wakiil ka ah oo bahalaha ka dhicinaya? Marka bahaluu cunaan maxay inii galaan? Maxaad se gashaan adinku? Maxaad gashaan ilmihiinna keliyood Habargidir maxay u gashaan magacahaanse? Maxaad gashaan? War hana gaarsiinina meel Soomaaliyana dhibaato ku ah, annaga dadkeennana dhibaato ku ah, Hawiyana dhibaato ku ah, hana gaarsiinina.
Dowladdu yaanay shacabkeeda yaanay yacni ku xumaynin shirarkooda iyo waxa ay qabsanayaan, yaanay dhicin inay maaragtay carqalad ku samayso dadka, yaanay mucaarad isugu geynin. Dowladda dadku way jecel yihiin, way doonayaan dowlad wanaagsan oo caadila. Waxaan kaloo leeyahay nimanka dhallinyarada ah oo saraakiisha ah oo loo soo adeegsaday dadkooda, oo loo soo adeegsaday jananadooda iyo madaxdooda loo soo adeegsaday, dee berri markaad adugu bannaanka tagto sidoo kalea mid kale lagugu adeegsanaya. Marka waxaad ku xisaabtantaan oo aad niyaddiinna iyo maaragtay u sheegtaan inaan cidina meesha ku jirayn. Maalinba nin baa baxaya, ninkii bannaanka tagaana sidaasoo kaleeta looga urursanayaa yacni qalabka. Marka waxaan leenahay dhallinyaradaasi haysu badnaadeen, Annagu waxaan nahay guddiga dareenka bulshada, dareen bulsho ayaan nahay. Wax cid yacni aanu uga haybeysanayno shirkeenna iyo isu imaadkeenna iyo ayakatashigeennana ma jirto. Waxa weeye arrintaas waa ku dhammaystirannahay. Shanteennii beelood maanta halkaan fadhinaa, kuma kala maqnin, kuma kala dambayno. 500 oo qof ayaanu shalay tacasumnay, weli raashinka wuu karsan yahay. Khasaaradaa dowladdu iyadaa taqaana meesha ay ka soo maaragtay celinayso. Matalaadda nimanka yacni matalaadda Habargidir haya ee jooga ee ku jira labada gole iyo golaha saddexaad ee wasiirada, wakti aan waxba laga qaban karin ayay gaari doontaa xaaladdu. Waxaanad moodaa hadda inaadanba warba ka haynina waxaana qabsanaya iyo dhibaatada nagu dhacaysa iyo sida xaaladdu tahay, inaadan ka warhaynina dadka la barakicinayo, inaadan ka warhaynina dadka loo diidayo inay aayahooda ka tashadaan. Sidaa awgeed waxaan leenahay annagu uma joojinayno, umana joogsanayno, mana aqbalayno in shirkanaga la joojiyo. Waana qabsanaynaa, sida ugu dhaqsiyo badanaan shirkanaga u qabsanayna. Haddii ay dowladdu diiddo, hoteelada diiddo, number 4 aan ku qabsanaynaa, number 4 ayaanu xiranaynaa oo ku qabsanaynaa haddii Ilaahay idmo. Dowladda waxaan ka rabnaa, ma doonayno wax yacni carqalada iyo wax dhibaato ah. Waxaanu ka rabnaa dowladda yacni nidaam iyo kala dambayn ayaa jirta, handadaadu ma jirto, cid la handadi karaana ma jirto. Yacni waxaan soo xusuusanayaa waqti BBC da 80-aadkii BBC in la dhegaysto la diidi jiray, dowladdii dictatorka ahayd oo berigaas jirtay, qofkii BBC dhegaysanayo la arko waa la xiri jiray. Marka ma joogno 2025 aan joognaa, xarig ka cabsan mayno, xoog kale kama cabsanayno, sharcigan ka cabsanaynaa. Sharciga haddii dowladdu aanay tixgelinna, hadda shacabku ma tixgelinayo. Haddaanay dowladdii haysay aanay sharciga tixgelinayn, shacabku ma tixgelinayo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in ay arrintaas yacni ka fiirsato, xadgudubkaasna ay apologize ka bixiso, dib dambena aanay ugu dhaqaaqin. Dhallinyarada la soo adeejinayo maandhooyow, aan kala xishoonno. Wixii hadda ka dambeeya xishoodku waa dhammaanayaa, yaanan isku dhicin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.